Mr Odinga, Kenyaanka marka laga soo tago dadka muslimiinta ah ee reer Kenya ee baasaboorada lagu dhibi jiray, ee wadooyinka lagu dhibi jiray, waxa uu meesha uu ka saaray dowladda in markaasi dad qaarkood ama qabaa'ilo qaar ka mid ah profiling wax la yidhaahdo ama midabtakoor lagu sameeyo, taas oo dadka muslimiinta ah ay aad ugu ammaaneen.
Kulan wacan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Kalsan TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kalsan iyo Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa dalka Hindiya ku geeriyooday maalinkii shalay. Maanta ayaa meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Haddaba taariikhda ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga, xilliga uu bilaabay dhanka siyaasadda iyo heerarka kala duwan oo uu soo maray, waxaan ka wareysan doonaa Alxaaji Mursal Qulle Colujoog oo ah wariye in badan ka shaqaynaya dalkan Kenya, islamarkaana rugcaddaa saxaafadeed, siyaasiyiinta dalka Kenyana aqoon durugsan u leh. Alxaaji Mursal Qulle Colujoog, soo dhawow. Markooda waxaan ku hormaraynaa Raila Amolo Odinga, muddo intee leeg ayuu ku jiray isbitaalka?
Aad baad umahadsan tahay, Baashe Ismaaciil. Run ahaantii maalmo kooban ayuu ku jiray cusbitaal ku yaala dalka Hindiya, iyada oo maalmihii hore ay soo baxayeen warar kutira kuteena oo ku saabsan xaaladiisa caafimaad, markii su-aal uu geliyey ama ay su-aal ay geliyeen qaar ka mid a mucaaradka oo sheegay in ra-iisul wasaarihii hore uu xanuunsan yahay balse la qarinayo, balse ay soo ifaxday shalay subaxdii markii la ogaaday in uu ku geeriyooday dalkaasi Hindiya. Laakiin walaalkiis Oburu Odinga oo hadlay waxa uu sheegay in daqiiqada ka hor inta uusan geeriyoonin uu la hadlay walaalkiis, uuna caafimaad qabay. Raila Odinga meydkiisa saakayto abbaara 10kii subaxnimo ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Mareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi Maxamuud Geedi ayaa waxa uu ummadda ka raaligeliyey amaba uu ka raaligeliyey dadka hakadka ku yimid duulimaadyadii dalka, maadaama ay buux dhaafiyeen kumanaan dad ah gigada diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, halkaas oo ay dad badan oo taageerayaashiisa isugu tageen. Kadib waxaa la isku dayey, dowladdu waxa ay bedeshay sida guddoomiyaha ama ninka loo xilsaaray in uu qabanqaabiyo aaska oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Mr Kindiki, waxa uu sheegay in loo wareejiyey in la geeyo Kasarani, halkaas oo ay dadku ay ku daawanayaan amaba ay xishmadii ugu dambeysay ay ku siinayaan ra-iisul wasaarihii muddada siyaasadda waddanka kusoo jiray. Marka weli hadda daawashadii ayaa socota, iyadoo dadkuna aad u farabateen. Diyaarada qumaatiga u kacay, helicopterska loo yaqaana, ayaa xataa la kiciyey. Ninkana waad la socotaayo, nin dalka laga jecel yahay ayuu ahaa Raila. Waxuu ahaa geeridiisa si weyn baa looga dareemay guud ahaanba dalka Kenya tan iyo shalayto markii ay soo ifaxday xaaladda waddanka. Waad garanaysay sida ay tahay. Saraakiisha ammaanka dalka oo dhan ayaa shiray, waxayna ka shireen arrimaha amniga. Ammaanka ayaa aad loo adkeeyey, sida uu sheegay taliyaha booliiska ee dalka Douglas Kanja. Waxa uu sheegay amniga dalka in aad loo adkeeyey maadaama nin mas-uul ah oo aad u weyn uu geeriyooday. Raila Odinga waxa uu ku geeriyooday dalka Hindiya maalinimadii shalay, isagoo da'diisu ay ahayd 80 jir. Wuxuuna muddo dheer ahaa nin rugcada ah oo siyaasadda dalka kusoo jiray. Marka arrimaha aad iga weydiisay imaanshihiisa ama keenidiisa meydkiisa, sidaas ayay ahayd. Waxaana ka dardaarmay 72 saacadood gudahood marka uu geeriyoodo in la aaso, waxaana la filayaa in maalinimada Axadda ah lagu aaso deegaanka ama deegaankii uu ku dhashay ee Bondo, halkaas oo ay madaxda dalka kaga qaybgeli doonaan. Waad la socotaayo, calanka waddanka Kenya hoos ayaa loo dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkana William Samoei Ruto waxuu ku dhawaaqay 7 maalimood oo baroor diiq ah dalka in la geliyey, islamarkaana uu hakiyey dhammaan kulamadii uu lahaa oo ay ku jireen madaxweynaha Soomaaliya oo maanta oo Khamiis ah la filayay inuu Nairobi yimaado iyo madax kaleeto oo la ballansanaa oo dhan. Arrimahaasi oo dhan meesha ay ka baxeen kadib markii dalka uu soo wajahay dhibaatadan amaba murugadan Raila Amolo Odinga oo ahaa hogaamiye rugcadaa ah oo waddanka markaasi masiirkeeda marka laga hadlayo siyaasadda wax weyn ka soo dejiyey.
Waa tahay Alxaaji, aad u mahadsan tahay. Kadib geeridiisa, xilalkii hadda ugu dambeeyey uu hayay iyo xilalku waddankan ka soo qabtay dadweynaha bal u tusaale.
Raila Odinga waxa uu dhashay 7dii Janaayo sanadii 1945-tii, waxa uuna ku dhashay deegaanka Kisumu, halkaas oo ah deegaan uu ka soo jeedo amaba deegaan yar oo la yidhaahdo Maseno oo ka tirsan degmada Kisumu ee gobolka Nyanza. Halkaas ayuu wax kusoo bartay, kusoo barbaaray, islamarkaana xilal badan ayuu soo qabtay. Waxa uu mar soo noqday wasiirka wadooyinka iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka dhinaca tamarta, wasaarado badan ayuu soo qabtay, laakiin intiisa badan wuxuu u badnaa mucaarad. 5 jeer ayuuna u tartamay jagada madaxtinimada ee dalka. Waxa uuna Raila ugu dambeyn 2008-dii loo doortay inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Kenya ay yeelato, isagoo ahaa ra-iisul wasaare ilaa iyo 2013-kii, markii dowladdii wadaagga ahayd lagu dhisay magaalada Nairobi kadib isqabsi ka dhashay doorashadii 2007-dii dalka ka dhacday ee muranka weyn dhalisay, taas oo uu madaxweynenimo isaga ahaa musharax madaxweyne, halka madaxweynaha hadda talada haya William Rutona uu ahaa ku-xigeenkiisa. Arrintaasi waxay keentay in dad gaaraya 1300 oo qof ay ku dhintaan dalka, dad ilaa iyo 6000 ka badanna ay ku barakacaan gudaha waddanka. Arrintaasi waxay keentay Qaramada Midoobay inay soo farageliso oo Kofi Annan halkan uu yimaado, oo madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Kufuor ninka la dhihi jiray uu ka mid ahaa dadkii dhexdhexaadiyaasha ahaa, madaxweynihii William oo madaxweynihii hore ee dalka Tanzania William, waxaa la odhan jiray ninkii talada waddankaasi hayay ee madaxweynihii hore ee waddankaasi Tanzania Jakaya Kikwete, iyo xubno badan ayaa joogay oo ka qayb galay saxiixaasi, taas oo lagu meelmariyey in dhinacyadan ay heshiiyaan, islamarkaana lagu qanciyey Raila Odinga inuu ra'iisul wasaare u noqdo dowladdii wadaagga ahayd oo hogaaminayey madaxweynihii xilligaasi Mwai Kibaki. Raila Odinga haddaba wuxuu ka mid ahaa nin markaasi aad uga dhex muuqday siyaasadda Kenya iyo Afrika, isagoo dhiirigelin jiray inta badan jiilka soo koraya, kuna dhiirigelin jiray dhalinyarada inay siyaasadda ka qayb qaataan. Waad la socotaayo hadda waxyaabaha lagu tabayo waxaa ka mid ah in dhalinyaro badan oo siyaasadda uu soo geliyey uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Sifuna oo hadda ah xogayaha guud ee ururka xisbiga ODM, iyo sidoo kaleeto xildhibaanka Embakasi laga soo doorto Babu Owino, iyo rag badan ayuu siyaasadda waddanka soo geliyey oo ninka Soomaaliga uu ka mid yahay oo la yidhaahdo Maxamed Junaid Maxamed oo isaguna Magori laga soo doorto ah, meeshaas oo Soomaali aad u badan ba aysan deganeen, haddana muddo dheer uu ka ahaa xildhibaan deegaankaasi uu ahaa, waa saaxiibkiisa gaarka ayuu ahaa, isaga oo 23 sano jira ayuuna siyaasadda waddanka uu soo geliyey. Si kastay ahaataba wuxuu dhowaan u tartamay, waadiga ogaa, guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Markii dambe waxaa ka guulaystay Maxamuud Cali Yuusuf oo hadda ah guddoomiyaha Midowga Afrika. Odinga 5 jeer ayuu u tartamay jagada madaxtinimada Kenya, waxaana ugu dambeysay tii 2022-kii oo uu kula tartamayey William Ruto, madaxweynaha hadda talada waddanka haya. Waxaana dhalay Raila Odinga, waxaa dhalay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dalka, ninkii la oran jiray Jaramogi Oginga Odinga, ninkaas oo isaguna geeriyooday sanadii 1994-tii geeriyooday, oo hogaamin jiray xisbigii Ford Kenya la oran jiray. In ka badan 20 sano ayuu wuxuu ahaa xildhibaan laga soo doorto Langata oo ay ka mid tahay xaafadan iskuraranta ee Kibera, halkaas oo uu ka ahaa xildhibaan markaasi muddo dheer halkaasi xildhibaan uga ahaa dadka deegaanka. Shacabka aad ayay u jecel yihiin taageerayaashiisa, magacyo badan ayay u bixiyeen oo ay ka mid tahay Agwambo iyo weliba Baba. 1997-dii ayaa ugu horreysay markii ugu horreysay ee uu doorasho uu ka qayb galo. Runtii haddii aan gaasow ninkii la oran jiray Baashow, 1900 xilligaasi doorashadaasi hooyadii Allah u naxariistee dadkii codbixinta ka qayb gashay ka mid ahayd oo dhiibatay. Hooyada xilligaasi waddanka waxaa haystay Daniel Toroitich arap Moi, marka ninkan xisbiga mucaaradka ayuu ka mid ahaa. Marka hooyadii xilligaasi xisbigii talada hayay ee KANU ayay u codaysay oo ahaa markaasi maadaama Raila Odinga uu soo galay ninkii saddexaad ee doorashada ka qaybgelayay. Si kastay ahaataba 2000 markii la gaaray isbahaysi siyaasadeed baa la sameeyey. Xisbigii la oran jiray NARC Kenya amaba NARC, xisbigii la oran jiray ee uu hogaaminayay Mwai Kibaki ayaa tartankii ay ku midoobeen ayaa meesha looga saaray xukuumaddii 24-ka sano dalka soo hogaaminaysa ee KANU ee halkii xisbi ahaa.
Taas ayaa waxa ay keentay markii muddo la wada shaqaynayay inay kala boodaan madaxweynihii xilligaasi Kibaki iyo weliba Raila Odinga, oo waa adiga ogaah in loo kala baxay in afti la qaado mooska ama banana iyo weliba liinta in loo kala baxay, guushana ay ku raacday Raila Odinga. Wuxuu ahaa nin abaabul badan, xagga isbahaysiyada siyaasaddana aad u yaqaana buu ahaa. Doorashadaasi waxay ahayd midii ugu horreysay marka laga soo tago doorashadaasi xilligaasi dhacday 2007-dii, waxay ahayd doorashadii ugu horreysay ee keentay in dhibaato ay dalka ka dhacdo, dad badan ay dhintaan, qaar badan ay dhaawacmaan. Taasi waxa ay keentay mushkilad weyn. Si kastay ahaataba, Raila Odinga waxa uu koobka ku qaaday amaba rikoorka uu jebiyey ay ka mid tahay inuu ahaa ninkii ugu muddada dheeraa ee Kenya ee dhinaca siyaasadda loo xiro. Muddo 6 sano ah ayuu xirnaa, waxaana la Marka waxaa lagu eedeynaya inuu ka qayb qaatay afgembi la doonayey karkaarka in lagu weedaariyo madaxweynihii xilligaasi Daniel Toroitich arap Moi sanadii 1982-dii ilaa iyo 88-dii ayuu xirnaa.
Markaasi maxaa lagu eedeynayay?
Dib ayaa haddana loo xiray 1989-kii ilaa iyo 1991-dii. Dalka ayuu dibadda uga cararay, kadib dib ayuu ugu soo laabtay 92-dii ayaa la furay xisbiyada badan. Taas ayaa keentay in isaga iyo rag badan oo la mid ahaa oo James Orengo uu ka mid yahay, guddoomiyaha hadda amaba governorka Siaya hadda haysta uu ka mid yahay, ayaa kala mid ahaa dadkii ololaha xilligaasi kula jiray. Si kastay ahaataba, guddiga dib u heshiisiinta cadaaladda dhabta ah ee Kenya 2011-kii Raila Odinga waxay ku xiriiriyeen amaba ku eedeeyeen qayb inuu ka ahaa afgembigaasi dhicisoobay ee xilligaasi dhacay. Waana la socotaayo, afgembigaasi waxaa badbaadiyey Generaal Maxamuud nin la yidhaahdo oo Soomaali ah oo markaasi haystay taliska dhan ee ciidamada waddanka Kenya haystay. Ninkaasi muddo 6 sano ah ayuu xirnaa, arrimahaasi ayaa lagu eedeeyey. Hay-addanna marka ay ku eedeysay inuu arrimahaasi ku lug lahaa, dhowr mar ayuu beeniyey, wuxuuna u xirnaa arrimo siyaasadeed muddo dheer. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa loo aqoonsaday inuu ahaa nin markaasi dabada ka riixayay dimuqraadiyad ku timid in meesha laga saaro hal xisbi waddanka inuu ka taliyo.
Waa tahay, maadaama ninkan uu ka soo baxay guri siyaasadeed oo aabihii ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalkan, maxaa loo sababeyn karaa in intu shan mar uu tartamay doorashadii uu mar walba uu lahaa waa la iga shubtay?
Run ahaantii, Baashow, saad la socotaba, doorashadii, sida dadka siyaasadda la socda ay sheegayaan, doorashadii 2007-dii dhacday in laba cali isweydiin mayso Raila Odinga inuu ku guuleystay, sababtoo ah shaashadaha annagoo kala soconna ayaa durbadiiba subaxnimadii markii lasoo kacay, isaga oo ka horreeyey madaxweynihii xilligaasi la tartamayay hadda geeriyooday Mwai Kibaki 1 milyan iyo intaasoo boqol oo kun isagoo ka horreeyo, ayaa subaxnimadii waxaan ku waabarisnay iyada oo Raila Odinga laga horreeyo. Taasina waxay keentay dhibaato weyn. Anigu maalintaasi waa joogay, waxaan ka mid ahaa dadkii joogay xarunta KICC ee lagu tirinayay ama tallying centerka meesha loo yaqaano ee lagu tirinayay codadka gobolada dhan ka imanaya. Marka taasi waxay keentay in guddoomiyihii guddiga doorashada ee xilligaasi in uu goobta uu ka tago, islamarkaana la geeyo telefishinka dowladda ee KBC oo aan wax saasa kasii fogeyn, si markaasi halkaa uu kaga dhawaaqo. Isla habeennimadii ayaa waxay keentay in madaxweyne Mwai Kibaki inta uu u yeeray garsoorkii amaba maxkamaddii sare ee dalka in lagu dhaariyo, habeennimo lagu dhaariyo aqalka madaxtooyada ee State House Nairobi. Taasina waa adiga ogaa durbadiiba inay bilaabatay rabshadihii iyo weliba dhibaatadii ugu weyneed ee dalka dhacay, iyadoo dalka khatar uu u galay xilligaasi dagaal sokeeye. Balse beesha caalamka iyo weliba Qaramada Midoobay iyo weliba sida aan kuu sheegay Kofi Annan oo isaguna mar hore dhintay oo ka mid ahaa dadkii heshiiskaasi kala dhex dhigay Mr Odinga iyo Mr Mwai Kibaki. Si kastay ahaataba, Raila Odinga wuxuu noqon doonaa nin si weyn loo tabo. Waxaadna ka garan karaysaa maanta ushii kor loo tuuro dhulka inaysan ku dhaceenin. Dalka oo dhan ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta sida uu kala xiran yahay waa adiga arkaya. Gaari magaalada maraya Nairobi oo aan Markaasi caleen aysan ka loolanaynin ma jirto. Gobollada dalka oo dhanna dibadbaxyo noocaas oo kale ka soconaya, iyadoo dadkuna ay u ducaynayaan, qaar badanna ay doonayaan inay aaskiisa ka qayb galaan. Maantana waxa weeye dadku waxay daawanayaan meydkiisa oo loogu talagalay inay tahay xishmadii ugu dambeysay ee la siinayo hogaamiye siyaasadeed oo rugcadaa ah oo muddo ka badan 30 sannadood talada amaba siyaasadda waddanka ku soo jiray, haddana ahaa jokerka siyaasadda. Raila nin uu wato oo weli dhacay lama sheegin. Hadda hadduu madaxweynenimo kuu sharaxo, ha ka yaabin in maxna aad guuldaraysato. Xildhibaanadan hadda aad arkayso oo kala bar ee dowladda ku jira oo dhan xisbigiisa ODM ayay ka soo baxeen. Waa adiga arkay dowladda wadaagga ah hadda madaxweynaha iyo isaga waa kuwii heshiis ku kala sicday bilooyin ka hor xarunta KICC ee magaalada Nairobi. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in ay wada shaqeeyaan oo ay si dhow u wada shaqeeyaan. Taasi waxay keentay in xubno ka mid ah xisbigiisa ODM lagu daro dowladda, oo ka mid yahay Joho iyo wasiirka la yidhaahdo John Mbadi, ninka la yidhaahdo oo isaguna ah wasiirka maaliyadda waddanka, iyo rag kaleeto oo badan oo ODM ka mid ah. Waxay ku jiraan hadda dowladda ay ka mid yihiin UDA ee madaxweynaha dalka uu hogaaminayo William Ruto ayay ka mid yihiin dowladdiisa. Taasi waxay keentay in dowladda ula shaqaynaya. Taasina waxaa inta badan ku eedeynayay ninkii isaga madaxweyne ku-xigeenkii hore waddanka ka ahaa, Rigathi Gachagua, oo isagu si aada u dhaleeceynayay isfahamka labadan dhinac dhex maray. Si kastay ahaataba, madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Muigai Kenyatta, xubno ka tirsan dowladda, qoyskiisa iyo dad kale fara badan, diblomaasiyiin iyo dad badan ayaa waxay ugu tageen mataqaanaa tacsi, waxay ugu tageen Ida Odinga oo ah haweeneydii uu qabay Raila Odinga. Si kastay ahaataba, Baasho, waxaan kugu soo koobayaa Mr Raila Amolo Odinga inuu yahay nin halyey ah, islamarkaana Kenya iyo Afrikaba ay tabi doonto.
Waa tahay, Alxaaji Mursal Quule, aad baa u mahadsan tahay. Siyaasi dabcan siyaasadda dalka Kenya marka la fiiriyo iyo Afrikadanba saameyn ku leh ayuu ahaa. Maxaa ka jira wararka ah in Gen Z oo aan ogeyn in dhalinyaro waddankan in badan banaanbaxyo ka dhigayay oo kasoo horjeeda siyaasadda William Ruto inuu isaga ka dambeeyey sameyntooda?
Run ahaantii dadka qaarkood baa ku eedeynaya, laakiin isaga kama dambeynin. Isaga waxaaba lagu eedeynayaa inuu isaga markaasi qayb uu ka noqday, uu hagaldaaciyey, islamarkaana uu ahaa ninkii badbaadiyey madaxweynaha talada waddanka hadda haya William Ruto, maadaama uu isbahaysi ula sameeyey, islamarkaana uu ku waatii markii dhibaatada ay dhacday oo baarlamaanka la galay oo Gen Z-ga amaba Gen Z waxaa la yidhahda horta dhalinyaradii dhalatay 97-dii ilaa iyo 2012-kii baa waxaa la yidhahda Gen Z-ga aad maqlayso. Marka dhalinyaradii dibadbaxyadii iyo godoodka sameynayay baarlamaanka gubay ee meel walba galalafay oo xaaladda waddanka oo dhan cakiraada ka dhigay, kadib waxa ay ku kaliftay madaxweynaha inuu kala diro golihii wasiirada. Waa adiga ogaayo, isla markii wada tashiye wuxuu ugu yeertay Mr Odinga oo madaxtooyada looga yeeray. La tashiye kadib in isbeddel la sameeyey. Taasina waxay keentay in dadkii gadoodsanaa, maadaama ay ku yidhaahdeen dhalinyaradii Gen Z la oran jiray madaxweyne ninka la yidhahdo Raila Odinga, adiga gooni uga fariiso, noo daa annaga iyo dowladda isu kaayadaa. Sidaasi daraaddeed, maadaama arrinta uu soo kala dhex galay, ayay waxay noqotay in xaaladdu ay degto, isbeddelkii ay doonayeen dhalinyaradana la sameeyey oo dowlad wadaag ah ay dhisteen Raila Odinga xisbigiisa ODM iyo weliba UDA ee uu hogaamiyo William Ruto.
Waa tahay. Ugu dambeyn, xiriirka dadka Soomaalida ula lahaa xiriir noocee ayuu ahaa Raila Odinga?
Raila Odinga marka laga hadlayo muslimiinta, arrimo badan buu u qabtay, islamarkaana wuxuu meesha ka saaray gacan bidixeyn fara badan oo lagu sameyn jiray dadka muslimiinta ah. Islamarkaana waxa uu sheegay, horeyna uu ka dagaalamay in dadku ay aan la kala soocin, dadkuna ay saman yihiin, dhammaan dadkuna ay Kenyaan yihiin. Mr Odinga Kenyaanka marka laga soo tago dadka muslimiinta ah ee reer Kenya ee baasaboorada lagu dhibi jiray, ee wadooyinka lagu dhibi jiray, waxa uu meesha uu ka saaray dowladda in markaasi dad qaarkood ama qabaa'ilo qaar ka mid ah profiling wax la yidhaahdo ama midabtakoor lagu sameeyo, taas oo dadka muslimiinta ah ay aad ugu ammaaneen. Waad garanaysaa gobolka xeebta marka uu tago Mombasa sida looga soo dhoweeyo, sababtoo ah waa nin xiriir dhowlo lahaa dadka muslimiinta ah. Taasina waxay ku caddaynaysaa In ragga isaga aadka ugu dhow ee la shaqeeya inay yihiin dad muslimiina, ka sokow muslimiin inay yihiinna inay yihiin dad Soomaali ahoo Junaid Maxamed uu yahay ninkii gacanta markaasi ahaa, gacantiisa midigta ahaa ee markii xataa uu heshiiska la gelayay Uhuru Kenyatta doorashadii dhacday 2007-dii, markii heshiiska uu la gelayay ee isbahaysiga, ninkii keliya uu watay heshiiskaasina la soo saxeexday inuu ahaa Junaid Maxamed. Taas ayaa ku cadaynayso Soomaalida inuu xiriir fiican la lahaa, islamarkaana waxa uu ahaa nin ogol dadku inay sinaan iyo cadaalad iyo midnimo iyo wadajir ay ku noolaadaan.
Waata dhanka Soomaaliya ka waran, bal siyaasad ahaan nin noocee ayuu ahaa?
Arrimaha siyaasadda Soomaaliya markaan ka hadlayno, dhowr mar ayuu wuxuu la kulmay xubno ka socda maamulka Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, isaga oo marna waxa uu booqday magaalada Hargeysa isagoo hogaamiye mucaarad ah. Hargeysa xilligaasi ayuu booqday. Markii uu soo arkay waxa Hargeysa ka jirana, waxa uu sheegay in Hargeysa ay u qalanto ama Somaliland ay u qalanto in maamul loo aqoonsado. Hase ahaatee isaguna waa uu ogaa, waa uuna la socday Soomaaliya inaan la kala goyn karin, sababtoo ah Soomaaliya waxay ku jirtaa wax la yidhaahdo chapter 7. Waxa lagu xukuma Soomaaliya waa chapter 7 weeye. Soomaali isku talisa ma jirte, Soomaaliya waa loo taliyaa.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Alxaaji Mursal Quule Colujoog. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV, gaar ahaan barnaamijkeena Kalsan iyo Kenya. Intaynu mar kale kulmayno, aniga Alxaaji Mursal Quule Colujoog waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaan Allah.